Ciidamadii ugu dambeeyey ee ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kuwaas oo ah ciidankii Daraawiishta Axmed Madoobe uu u diray in markaasi ay ka difaacaan Kismaayo wadada koonfureed ee isku xirta Raskamboni iyo sidoo oo kale markaasi Kismaayo. Dhanka kalena waxaa jiro ciidamo fara badan oo dooniye lagu qaaday, kuwan oo durbadiiba lasoo sheegayo in ay rasaas goosgoos ah dhex martay iyaga iyo ciidankii Raskamboni la keenay. Ciidamada doonyaha looga qaaday Kismaayo ayaa gaaray duleedka Raskamboni, halkaas oo howlgallo ay ka bilaabeen. Xaaladii Jubbaland waa adkaatay. Fariintii ugu dambeydna waa tan la siiyey ciidamada Jubbaland. Xabaduna xilli kasta ayay qoriga afkiisa ka bixi kartaa, walow lasoo sheegayo in ciidamadii dooniyaha looga qaaday Kismaayo iyo ciidankii federaalka ay ishor fadhiyaan, kuwaas oo bariga Raskamboni la dejiyey, saldhigyo ka samaystay. Waa tana fariintii ugu dambeysay ee ciidamada Jubbaland la siiyey.
Ciidanka Jubbaland, ma maqlaysin? Ma maqlaysin? Saacaddaa laga bilaabo standby haada. Saacaddaa laga bilaabo standby baatiin. Nin walbo qorigaada iyo booshkaada hayso. Wax kastaa dhici karta, wax kastaa dhici karta. Standby la ahaado.
Markuu waa cad yahay, Xasan go-aan buu qaatay. Tabari meel kasta ha dhigta ayuu yidhi. Waa in Axmed Madoobe uu isdhiibo oo mataqaanaa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galo. Wuxuuna aaminsan yahay Xasan in haddii qorshaha Axmed Madoobe uu hirgalo, in mashruuciisii Ismaaciil Cumar Geelle uu mataqaanaayey kasoo minguuriyey uu sidaasi ku burburayo, fashilmayana. Markay Axmed Madoobe waa in gacanta lagu dhigo, tabari meel kastaba ha idhigta ayuu yidhi. Waxaana arrintan gadaal ka riixaya ninkii Faarax Macalin ah. Labada ninba waa reer Aw Xasan. Ninkii Fahad Yaasiin ee Farmaajo mashruuca Jubbaland lagu burburinayey ama Axmed Madoobe lagula dagaalamayey abaabulayana Fahad buu ahaa. Kan haatanna waa Faarax Macalin oo la yaqaan, oo 2013kiina Kismaayo buuqa iyo xabadda ka riday. Way la kulmeen Xasan, waxay dhaheen: "Xasanow, annaga noo daa, annaga noo daa," bay dhaheen. Xiisadda Jubbaland war cadna annagaa naga rabta. Waana iyadii xalay lasoo saaray in Axmed Madoobe dacwad lagu soo oogo. Waan falanqayn doonaa. Gobolkii Gedo gacantii Axmed Madoobe waa laga qabtay kulli. Degmada Doolow hadda waxaa lasoo sheegayaa in garoonkii lala wareegay, dadkii Axmed Madoobe halkaasi maamulka Jubbaland u joogay la qabqabtay oo la xiray. Garbahaarina maanta baa lala wareegay. Waa duulaan ballaaran weeye oo lagu soo qaaday Jubbaland. Macluumaadahaas oo dhan baan dul istaagi doonaa. Yay yihiin saraakiisha xilligan Axmed Madoobe ay iswajahayaan? Saaxiibadiisii ay isla soo jabhadeeyeen dhowr iyo toban sano ka hor ayaa Axmed Madoobe xilligan dagaalka kaga hor imaanaya. Magacyadooda la wadaagi doonaa. Xogtii ugu dambeysay baan siinaya. Muuqaalka fogeeya, laygareeya. Halkan waxaad daqiiq daqiiqad kala socon doontaan xaaladda Jubbaland iyo xiisaddu halkay marayso. Aynu ku bilowno xiisadda Jubbaland. Waa iyadii Axmed Madoobe mar labaad la doortay. Durbadiiba waa iyadii ciidamo lagu daabulay Raskamboni. Waa iyadii warqad ama cod uu soo duray guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Waa isaga yidhi ma aqoonsanin. Waa iyadii maantii laga dejiyey Cabdulaahi Shimbir Garbahaarey. Doolowna waa la qabsaday. Markii halkaasi joogto, Axmed Madoobe muxuu tallaabooyin qaaday? Axmed Madoobe wuxuu tallaabooyin qaaday inuu laba jiho ka weeraro Raskamboni. Labada jiho waxay tahay wadada dheer ee isku xirta Kismaayo iyo Raskamboni oo ciidamo lug ah ay ku baxeen. Ciidankii ugu dambeeyena aan idan tusay. Ciidana waxay ka baxeen dhanka xeebta ayay raaceen oo bari bay kaga imaadeen Raskamboni. Ciidankaas waxaa lasoo sheegayaa in hadda ay ishor fadhiyaan, rasaas goosgoos ahna ay dhex martay iyagii ciidankii Raskamboni fariistay. Ilaa maantay, ilaa shalay, ilaa xalay diyaaradaha ka degaya Raskamboni. Gobolka Gadana way kasoo degayaan ciidan wado. Waxaa la ii sheegayaa dhankaas ciidamadii joogay ee dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud in iyagana ay dhaqdhaqaaq sameeyeen, magaaladii Raskamboni ay gacanta ku dhigeen, ciidamadii mataqaana ay halkaasi joogayna ay isku dhiibeen oo makaahiil. Niman yahow, laba qodob baa jiro. Axmed Madoobe hadda ragga ay iswajahayaan ama Xasan isticmaalayo waa rag ogaadeena. Nin waa Cabdalle oo waa taliyaha ciidanka lugta, waa Khaalid. Khaalid weeye, waa ninka magaciisa Khaalid lagu magacaabo, waa saaxiibkii Axmed Madoobe. Ciidanka Danab ayaa laga ceyrshay ee qeybta Jubbaland, Axmed Madoobe ka ceyrshay. Ninna waxaa la dhahaa Xasan Ciraaqi oo waa makaahiil, waa ninka isku dubaritay ciidamadii eriyadaasi joogay Raskamboni, reerihiisuna halkaasi degaan. Waana ninka ku soo galay duulaanka Kismaayo inuu qaban doono Baraare. Wuxuuna ninkaasi si cad u dhahay: haddii Axmed Madoobe isagoo meyd iyo dhaawac wata uu Kismaayo qabsaday, annaguna Baraare ayaan qabsananaa. Balse qorshuhu saas ma ahano.
Baraare hadda Shabaabkii joogayba waa ka baxeen. Waxaa la soo sheegaya in Kismaayo duulaanku uu yahay. Halkaasi markay joogto, yaa hawshaan ka dambeeyo? Maxay tahay qorshaha laga leeyahay? Horta waa cadyahay qorshuhu, qorshuhu waa cadyahay. Howlgalka waxaa si toos ula wadaagay Abshir Bukhaari, Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wadaaddo Ictisaam ah. Xasanna waxaa la yidhi: "Annaga tabar meesha rabta hana dhigtee, noo daa ninkaas." Waana in mashruucii Xasan uu fashilmaya haddii Axmed Madoobe aan la qaban. Puntland iyada waxaa la yidhi meeshooda ha iska joogaan, laakiinse wax walba waxa nooga daran Axmed Madoobe oo mashruucaa nala waday, haddana nooga baxay. Aad iyo aad markii halkaasi joogto, horta dagaalku waa dagaal qabiilaysan, shaati beeleed baana loo soo geliyey. Waadna ujeedaan shaatiga dowladeed la isticmaalayo, waana dagaal qabiil. Labada qolana waxaa adkaan doona midkii dowladda Kenya ay la socoto. Waxaa la soo sheegayaa Xasan iyo kooxdiisa inay taageero ka helayaan taliyaha sirdoonka Kenya, Nuurudiin Xaaji, oo mataqaanayay iyadana hadda la iisoo sheegay in Nuurudiin Xaaji uu carab laalaadiyey Xasan iyo kooxdiisa, balse hoosta uu kala socdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isaga shalay yiri: "Anagu Kenya ma nihin." Taageerada ninka Kenya haysta horta meeshaan ku adkaanayo waa xaqiiqada markay tahay. Haddii sida wax u socdaan hadda, Nuurudiin Xaaji iyo taliyaha sirdoonka Kenya dowladda ay la socdaan Xasan iyo tiimkiisa, Kismaayo waa gacan. Waayo Axmed Madoobe meeshii la rabay in haddii Kismaayo ciidamadiisa ay ka baxaan laga saaro, lacala uu aada Raskamboni, ay Raskamboni ayaana gadaal dambeana laga degay Axmed Madoobe. Aagaasna ma aadi karo. Cabdalla Biroole iyo Janaay Cabdalla iyo ma aadi karo, Shabaab baa haysto. Laba aabur weeye, laba aabur weeye. Marka Axmed Madoobe wuu haystaa awood ciidan uu kusii dagaalamo. 15 sano is abaabulayay, waa sii dagaalami karaa, laakiinse taageerada Kenya waa muhiim wey, waayo gobolkan halkaas ayuu ku yaalaa. Kenyana waxay u aragtaa Axmed Madoobe istaraatiijiyad amni inuu yahay, waana sababta loo sheegay in Axmed Madoobe weli Kenya u wato. Dhanka dowladdana waxaa lagu xamanayaa oo wararka soo baxaya xaqiijinaya in Nuurudiin Xaaji uu la socdo dowladda, walow iyadoona macluumaadyo dheeri aan helan ay xaqiijinayaan in Nuurudiin uu dowladda u carab laalaadiyey. Maxaa dhici kara marka haddii Nuurudiin, sida la sheegayo hadda, Axmed Madoobe uu dhankiisa u bato, usoo janjeersamo? Horta ciidankaas waa baaba'ayaan, laba aabur bay ku dhacayaan. Qaybna ciidamada Jubbaland cagta marin doono, qaybna Shabaaba cagta marin doono. Haddiise sida Xamse iyo tiimkoodu ay hadda shaaciyeen oo ay leeyihiin taliyihii sirdoon Kenya nala socdo, Axmed Madoobe iyo tiimkiisa oo dhamaatay. Axmed Madoobena waa la qaban doonaa, waayo meel u baxsada Axmed Madoobe male. Axmed Madoobe meeluu u baxsado male, xataa meel Bu'aale ma aadi karo, ma Shabaab u dhexgeli karaa? Waa maya. Gadaalna ma aadi karo, ma aadi karo. Waa in waddadaas tooskaabaa furnayd oo waddadaas sii marto Buulo Xaaji, Baraare, Raskamboni halkaas ka gasho. Axmed Madoobe waxay noqonaya inuu doonyo qaato, doonyo bas inuu ku baxsaday noqonaya aakhirka dagaalka haddii aan qiimayno sii socdo. Marka horta halkaas waxaa la marayaa. Axmed Madoobe waa isdiyaariyey, 15 sano uu sabaabulayay, ciidan ku filan waa haysta. Axmed Madoobe wuxuu dhahay: "Gobolka Gedo aniga waxba igama gelin, Farmaajo oo nin Mareexaan oo gobolka ka soo jeedo ayaa waxba iga qaadi waayo oo dhib uma arku jiri. Wax walba waxaa iiga daran Raskamboni oo saldhig istaraatiijig ah in la iga qabsado." Halkaasna isagaa amray ciidamadaas inay halkaa aadaan, labadaa jiha magaalada laga difaaco, qaybna xeebta, qaybna mataqaanaa ciidanka lugta ah. Marka halkaasa xaal maraya, waa adkaatay xaaladda, meeshii uga adkeeday maraysa. Wixii macluumaadyaad dambe soo kordha halkan iyadin kula wadaagi doonaa. Xamsena waxaa lagu dhahay: "Xamsow, nalama sii joogaysid haddii aadan Jubbaland gacanta ku dhigin oo Axmed Madoobe aadan qaban, annagana lama joogaysid," ayaa la dhahay. Marka dagaalku waa kaasa. Taliyaasha ciidanka wata magacyadooda waa idiin sheegay, waa Khaalid iyo Xasan Ciraaqi. Waa nin maka helay nin Cabdalla ah weye, waana ragga hadda Xasan mashruuciisa karkarinayo, waana rag saaxiibo ay la ahaa Axmed Madoobe, waana rag deegaanka kala yaqaano. Marka waa kaasa, halkaas ayuu xaal marayaa. Saas ula socda, wixii macluumaadya dambe soo kordhana halkan idin kula wadaagi doonaa.